Waxaan ahay Baaba Catoosh Yare. Waxaan joogaa hoteelada ay ku qaraaxaystaan wasiirada iyo madaxda ugu saraysa dunida. Waa kan, waad arkaysaa. Haye, markan waa soconaa. Istaahil Dhoof ayaa sidoo kale halkaasi ku aragnay, waxaana nagu casuumay Xildhibaan Ganey oo ka mid ah la taliyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haye, markan waa soconaynaa. Caadi maahan, meeshaan way shidan tahay. Habeenka kana caawa muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Istaahil Dhoof joog dheer reer Nairobi ayaa nabaalaysaa. Innaba caadi ma ahan, goobta waa ay shidan tahay. Haye, Nairobi ayaan imaanayaa, Islii ayaan joogayaa, ma dalxiisin ayaan ku dhihi lahaa oo tag goobaha ugu qurxoon Nairobi. Haye, markan waad arkaysaan, waan soconaa. Caadi maahan, waa meel shidan, waa meel aad u kala kacsan, waa meel soo jiidasho leh. Isla markaana Baaba Catoosh Yare iyo Istaahil Dhoof ayaa ku lugeynaya, waad arkaysaa. Haye, muuqaalkan haddii aad daawanaysa, like-ta ku cimaamad, share dheh oo saaxiibadaada gaarsii si meel dheer uu u gaaro. Habeenka kan caawo waxaan idiin soo gudbinaynaa goobaha ugu quruxda badan Nairobi, hoteelka ugu casriyeysan, meel dadka ugu sareeya dunida ay tagaan. Waa meel aad iyo aad u shidan. Haye, markan waan soconaa, waad arkaysaa oo caadi maahan. Webigii ayaa dhankaas ku yaala sida aad arkaysaan. Waa meel aad iyo aad u diyaarsan, waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Haye, waa Baaba Catoosh Yare oo idin leh wacdaro ayaa jire wiishka leh. Haye.
Mar laba Catoosh Yare waa la wareejinooya, magaalada la kala qarwaya, ma maqashe?
Meel shidan.
Meel shidan waa. Maanta xataa gabadh madow la kulmay inuu arooso waa macquul. Beyd bay dhigatay, balan bay la gashay, balankeedaan ka sugaynaa.
Caadi maahan.
Haye.
Waa nawaalay.
Waa nawaalaysaa.
Way socotaa.
Waalista.
Dawaalka webi ma gasho.
Tartan ma ku galaa weliga? Adiga fiiri, cuntada unbaa qadhamisaay. Maanta ani adiga webigaan tartan ku galaynaa, ka waran? Dabaasha.
Yaxaas maa ku jiro?
Yaxaaskaada waad af garanaysaa.
Waa hodan aad ku aqabeeshe waa ku irmaano aad ku hiiranayse waa midan hoy laga orane helayo hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo hanti. Haye, hees ma aqaani adhiis.
Tan hees maaha laakiin.
Hanti Iyo kuleeliyo baraf male dhulkeeni, baraf ma taqaan?
Baraf.
Ah.
Ana heesta waan aqaanaa kowda.
Haye.
Heestan sababtaan u aqaana may weydiis?
Maxaa u baran?
Waxaan u bartay heestu waa hees wadani. Marka heesta wadanigaana waa inaad sida aayad Quraan u xifdido. Saasaan heesta u xifdiyo.
Hagarlii wax igu qabo wana lama huraane.
Shaasta maaha, lacag buu bixinaya.
Joog waalina waa wadataa.
Adiga laftirkaaga waa wadataa.
Haye, xasabto Webiga ama uu ku dhaca.
Joog shidanaa. Santoob inuu webiga ku dhacaan ka cabsanaynaa. Wuuna duubo isleedahay.
Caadi maahan.
Haye.
Meel aad iyo aad u shidan waaye.
Hal habeen ma kaaga qabtaa hal qol?
Ya.
Hal habeen qol ma kaaga qabtaa?
Diyaar waaye. Asxaabta maxaa leedahay? Caadi maahan. Waxaa isdhaha Yurub maa jirta. Aniga
Shinta waa maqanaa. Oh my goodness.
Meel shidan waaye.
Meel shidan waaye, meel.
Quruxdeeda caadi maahan. Waa arkaysaan.
Waa maqanaa.
Boqoradda.
Waa kuu jeednaa.
Isku dhicin.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.